Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxaa dhacay intii aan kala maqnayn? Dabcan Trump iyo Netanyahu way kulmeen, bal kulankooda iyo body languagekooda, gaar ahaan eye contactigooda oo aad iyo aad iyo aad loo falanqeynayo, taasaan ka hadli doonaa. Madaxweynaha Iiraan waraysigii lala yeeshay oo xoogaa xoogaa soo baxaya, waxyaalo badan oo xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah ay ka soo baxayaan. Waan isdul taagi doonaa qaabka loo khiyaanay uu sheegay madaxweynaha Iiraan. Sidaasoo kale, imisa Iiraan guud ahaan ka dhimatay dagaalkii Israa'iil iyo ayaga ay galeen, taana waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Aan ku bilowna hal mar raggan xalayto, raggii Gaza lagu dubtay gaar ahaan, iyo video kan ka horreeyaan kusoo faahfaahinay, kuma laabanayno. Laakiin waa 20 jir, 20 jir, 20 jir, 28 jir iyo 21 jir, shanta la xaqiijiyey. Ciddan xaqiijinaysana waa afhayeenkii ciidamada Israa'iil, Eylon Levy. Almuhim, qaabkay arrintan u dhacday kuma laabanayno, laakiin arrinta aan xoogaa isdul taagana waxay tahay ciidamada Israa'iil marka sidaa loo laayay, 16na la yidhi waa haddii dhaabacan yihiin oo asagiiba uu qiraayo ama dhammaantood ay qiraayaan, waxay sameeyeen duqeyntii ugu darneyd ay Gaza ku sameeyeen. Laakiin mataqana halkay ku sameeyeen? Waa goobaha teendhooyinka shacabka eriyadooda, oo adiga raggaana ku laayay war raggaana macnaha ishaysaan waay adiga shacab iyo guryo faaruq ah iyo meesha teendhooyinkii maxaa u duqeynaysaa? Waana sababta Israa'iil inta badan suuraddeeda reer galbeedka xataa hadeertan ay ugu xumaanayso. Waa sababta waxaanoo dhan fashilinaysa. Waa sababta loo leeyahay Israa'iishii shaleto tan maanta ma ahan, oo khaasatan shaleto hadday diidayeen wada hadalladan iyo xabajoojintii, ayagaa maanta doonaya. Maxaa yeelay maalin maalinta ka dambaysa dhulkay kusii dhacayaan. Waa la xanuunjiye, waa la khanjurufta, soo maahan? Okay, ciddaan khanjurufankan waa naqana annaga, adinka idima arkayno, laakiin qoladaan ujeednaa shacabkii marka sidaa loo duqeeyey. Marka duqeyn ba'an ayaa waxaa ka dhacday Beyt Xanuun iyo eriyooyinka oo dhan. Halkaas hataa uga gudbaynaa kulankii Netanyahu iyo Trump. Waxaa la arkayaa adiga Trump inuu dareemayo oo kale sida macnaha culays ama adiga qof aanan ku faraxsanayn, laakiin isku dayaya si alla siduu macnaha u dhoola caddeyn lahaa inuu sameeyo. Marka waxaa ka muuqda qof adiga yani tawatur ama uu ka muuqdo yani xogaha adiga isku dhexyaac oo kale, iyo Netanyahu naftirkiisa oo macnaha idaacadihii waxay leeyihiin marka laba qof oo mas-uuliyiin ah kulan ay macnaha kulmayaan ma ahan kan. Maxaa yeele hadday kulmi lahaayeen xataa iyagoo isku caraysan ayay dhowlo caddeyn lahayn kaamira darteeda. Laakiin hadda waxaa meeshan ka muuqata qof xoog lagu haysta camal iyo qof xanaaqsan oo xoogga ku haysta. Macnaha Netanyahu ayaa caraysan, Trumpna yani tawatura ka muuqda yani ama yani isku dhexyaaca ka muuqda. Marka waxyaalaha dabcan uu ka codsan doono, sida akhbaaraadka isoo tara ay sheegayaan, waxay tahay ama Netanyahu uu rabo kulankan inuu macnaha ka soo qaato Iiraan inuu ku laabto. Bal arrintaa wax ka dhaha Ilaaha amarkiisa. War se wax u jiraan? Wartii la idin jukeeyey, wartii maxaan ku dhahay, shan saldhig ugu yaraan meesha ay ka baxeen, oo hadda ciidamo badan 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 meesha ay yani ku baaba'een iyo saraakiil la sheegaayo, wayna soo bixbixi doonaane. See wax u jiraan? Nacam, sida la leeyahay waxay tahay Netanyahu wuxuu doonayaa asal ahaanba hoggaankan sare ee Iiraan in meesha laga saaro. Marka maadaama hoggaankii qaar ay kala dhiman yihiin oo qayb badan laga saaray, laakiin raggii ugu waaweynaa qaar ka mid a weli ay nool yihiin, almuhim arrintaas u doonaya in loo fasaxo.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Hal mar meesha aan ka galno madaxweynaha Iiraan Mise ukaada intaan madaxweyne Iiraan aadin, waxaa lagu tilmaamayaa dhinaca Iiraan khasaaradii gaartay guud ahaan waa 1000, idaacadaha Iiraana warinaya, waa 1100, 1100 Iiraaniyiin ah ayaa 11-kii maalmood ama 12-kii maalmood iska dheh ku dhimatay. Ka warrama say u badan yihiin ummaddaasi, yacni maalmo kooban. Laakiin haddii si loo fiiriyo, nacam, reer Gaza ayaa 100% ka badan. Ha macnaha halkii maalin marka 10 maalmood Gaza waxaa laga yaabaa inay ka dhimato 3000 iyo wix la midka ah. Marka 3000 ma dhahe, lakin adiga marka qaarkiisan ula jeedaa. Almuhim, macnaha 1100 xataa ma yara Iiraaniyiinta marka la fiiriyo wax gaaray. Laakiin Israa'iil ilaa hadeertaan si rasmi ah oo ma jirto inay usoo bandhigtay wixii gaaray, laakiin un waxaan ognahay sidii shantii saldhig loo sheegay, sidii saraakiisha qaarkiisa loo sheegay, una usoo bixi doonaan. Dhinaca kale waxaa jira sarkaalkan ka midka ah Iiraan oo dhahaya: markan haddaan istaabanno Israa'iil ama in lagu soo xadgudubto, jeebkeena waxaa ku jira wax masiirka ama qaabka sida hadda macnaha mandiqada loogu nool yahay bedeli kara ayaa ku jira. Sidaa darteeda waxaan ku talinaynaa, war naga jooga, warna daaya, warna daaya. Hadalkan oo badan oo soo lalaabtay mas-uuliyiinta kala duwan ee Iiraan ay ku hadleen ayaa falanqayaashu waxay leeyihiin qaar ka mid ah 100% waxaa meesha ka cad Iiraan waxaa jira hub oo aynan isticmaalin, laga yaabo xataa qaaraa gaarsiinaya inay nuclearkiiba haysato. Sababtaasi ayaa keenaysa inay videogii yaa xusuusta ay alaabta bambada yareysta nuclearka ay saa u salsalaaxayeen. Waxay leeyihiin adoonan haysanin cid haysata inaad dhahdo waan haystaa soo dabaalnimo ma aha, ama aad soo bandhigto videoga noocaas oo kale ah soo ismiidaamin ma aha, soo qar iska tuurnimo ma aha. Ilaa cidda inta ka xanaajiso ayaa macnaha hee lagu jukayn karaa. Marka waxay u samaysay leeyihiin kalsooni ayaa jirta oona laazim ay tahay Iiraan way haysataa. Haa, haddii xataa haysanin nuclearka, qalab ama hub u dhigma nuclearka, ilan ogow laazim ah nuclearka inuu wax baabi'iyo keligiisa. Hub waxaa jira qaabka nuclearka macnaha u shaqeynaya, waana sababta hadda uraniumka Iiraan loogu dheganaa loo dhahay 60% hee yani samaysatay, taasoo laga soo saari karo 1 ilaa 10 bambo oo nuclear taqriiban u dhigma. Marka almuhim wuxuu leeyahay xaalad hadday soo laabato sidii hore waxaan haysanaa wax macnaha mandiqada wax ka bedeli karaan haysanaa. Ayib, anoo imaano waraysigii shaleto madaxweynaha Iiraan ee xogaaga laga soo bandhigay oo marba marba xoogaa lasoo bandhigayo. Wuxuu leeyahay maalinta annagoo miiska la wada fadhina Maraykanka, wadahadaladii socdaa laga hadlayaa, ayaa Maraykanka wuxuu nagu dhahay: hawalwelina, cid idin soo socoto walaa annaga walaa Israa'iil, Israa'iilna idinma soo weerari karto xataa annaga la-aanteenna ama amar la-aanteena, annagoonan fasax siin oo permission siin idinma soo weerari karto. Sidaa darteeda wadahadalka berito waan isu soo laabanaynaa. Maalintii sidaasaa lagu kala tagay. Kala tagii wuxuu leeyahay marka beritii aan sugaynay dhac telefon noo soo dhacay, dhexdhexaadayaasha inay leeyihiin berito Maraykanku wuu baajiyey. Annagoo yaaban sababa u baajiyey, ilaan waa inay jiraan si macnaha la isku og yahay oo labadan qolo ay macnaha mathalan ilan ma ahan laba madaxweyne oo hadda kala mashquulay ma ahan, waa guddi qoladan iyo guddi qoladan ka socda oo hadde wax kaleba aanan lahayn, hooshooda waaba un wadahadalkan. Marka guddigii hooshooda dhan ay ahayd wadahadalkan, sabab oo sida faj'ada ah oo dhaqsida u baaqdo waxba haba yaraatee macna ma samaynayso ilaa ikhyaano inay jirta ma ahane. Almuhim wuxuu leeyahay mar alla marka ay sidaa u baaqdeen ay noo soo sheegaan, yacnihi sacad 2 saac meelahaasaaba ka soo wareegatay weerarkii gudaha wuxuu ka dhacay oo Iiraan lagu soo qaaday, gaar ahaan saraakiisha la laayay. Wuxuu leeyahay marka hadalka Maraykanka aan ka hayn wuxuu ahaa in aynan Israa'iil na soo weerari karin without their permission, fasax la'aantooda. Meesha waxaa nooga cad marka Maraykanka inuu dhahay weerara marka hadda oo Maraykanka yani fasax uu siiyey, maxaa yeelay hadalkayga waa kaasa. Waxay leeyihiin arrintan caddeyntan waa haynaa dabcan, waana arrinta aan doonayno sharci ahaan inaan Maraykanka ula dagaalano caalamka. Macnaha xagga sharciga ma ahan dagaal iyo hirig ma ahan, laakiin loo yaray iyo kadaa iyo annaga waxa lagu soo xadgudbay madax banaanideenna, annagoo weli nala balamiyey oo balantii sideeda ugu taagan ayaana la dhagray. Wuxuuna leeyahay Maraykanka iskuma hadleyn karno xataa hadda waxay kasoo baxa Iiraan, macnaha ay leedahay khaasatan dadka u hadlaya afhayeenada qaarkooda, wax alla wixii hadda Maraykanka ka soo baxa aynana dhaho madaxaan idin salaaxayna, malabaan idin marinayna, ma aaminayno, cid la aamino meesha ma joogto, mana aanan arag si loo aamino, sidaasay leeyihiin. Marka almuhim intii ugu dambeysa weeyaan biidn illahi tacala tan iyo videoga kale. Salaamu ullahi calaykum.
Waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.